War degdeg ah: Somaliland ayaa soo iibsatay diyaaradaha dagaalka ee qumaatiga u kaca, iyada oo xuduudda wadamada Jabuuti iyo Soomaaliya la kala geeyey diyaaradaha dagaalka. Ciidamada cirka Somaliland oo heegan buuxda la geliyay iyo xogihii ugu dambeeya diyaarad laba jeer toddobaadka lagu arkay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland oo si dhaba u qeexaya in ciidamada Somaliland lagu hubeeyey wadanka taageere iyo tababar ciidamada cirka Somaliland ay ku qaadanayaan duleedka magaalada Berbera ayaan kula wadaagayaa. Soo dhawaada muuqaalkana, like no saara, sii share gareeya, qaybta faaladana wixii aragtiya inoogu reeba. Haddii hore aad nala joogteen, mahadsanidin. Haddii aad nala jooginna, nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada ku xidhan bartida Kulmiye Media. Waa hagaag, waa dabcan maalinimo Khamiista, taariikhduna ay ku beegan tahay 16-ka Luuliyo sanadka 2026. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Aan ku bilaabo. Somaliland ayaa la soo wareegtay laba ka mida diyaaradaha qumaatiga u kaca ee dabcan dagaalka, kuwaas oo dabcan muddooyinkii dambe iyaga oo isxigxiga lagu arkay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Haddaba si aan ku tusiyo, dadka Hargeysa yaqaana waa ay garan karaan, halkan waa bartamaha magaalada Hargeysa. Goobtan sarena waxa duulaya waa diyaaradaha dagaalka oo weliba ku socda jabi hoose. Laba jeer ayaa toddobaadkan gudihiisa lagu arkay duleedka magaalada Hargeysa iyo bartamaha Hargeysa. Diyaaradahan dagaalka oo Hargeysa lagu arkay ayaa dhinaca kale waxa ay duqeyn ka geysteen meel loo yaqaano Buulaxaar oo ka tirsan gobolka Saaxil. Isla diyaaradahan ayaa duqeymahaas geystay halkaas. Markii hore waxaa lagu tuhmayey rag Yemeniyiin ah, laakiin markii dambe goob keen ah ayaa naloo sheegay in lagu tababarayay ciidanka cirka ee Somaliland, kuwaas oo dabrid ku sameynayay deegaanka Buulaxaar ee gobolka Saaxil. Haddaba xogta iyo macluumaadka ku aadan diyaaradan oo baaritaano dheeri ah aan ku sameynay ayaan ogaanay in diyaaradahan ay yihiin laba diyaaradood oo Israa'il iyo Maraykanka ay ku taageereen Somaliland, isla markaana lagu qalabeynayo ciidamada cirka ee Somaliland. Diyaaradaha dagaalka ee Somaliland ay soo iibsatay ayaa dhinaca kale la sheegay in lacagaha ay u bixin doonto hadba inta ay awooddo, inta kalena ay Israa'il ka bixin doonto, taas oo qayb weyn ka ahayd heshiiskii iskaashi ee dhanka cirka oo ay yeesheen Israa'il iyo sidoo kaleba Somaliland. Xogtan iyo macluumaadkan ma ahan kuwa lagu qanci karo, laakiin waa xaqiiq dhab ah oo taagan oo Somaliland ay ku muujinayso inay gashay marxalad ka duwan midii hore, isla markaana ay ugu diyaar garoobayso inay la dagaalanto cid walba oo faragelisa madax banaanideeda. Toddobaadkii hore ayay ahayd markii dowladda federaalka Soomaaliya ay diyaarado dagaal oo Turkigu ay leeyihiin ay dul mareen hawada Hargeysa, iyada oo diyaaradahaas ay sawiro ka soo qaadeen goobaha ciidamada iyo saldhigyo kale oo ciidamada lagu tababarayo. Hase ahaatee, waxaa la rumaysan yahay in tallaabooyinkaas ay u muuqanayaan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ay ku doonayso in duulaan ay kugu qaado magaalada Hargeysa ee Somaliland, iyadoo dhinaca kale Somaliland muddooyinkii dambe ay ku jirtay diyaar garow iyo heegan buuxda. Ayaa tani ay imaanaysaa xilli maalmihii tegay Israa'il ay si isdaba joog ah ay u taageeraysay ciidamada Somaliland. Waxaa jirta in saldhig weyn laga sameynayo dhulka hoostiisa oo ku yaala magaalada Berbera, halkaas oo lagu tababari doono ciidamada Somaliland. Saldhiggaas waxaa maalgeliyey dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta, waxaana tababarka bixinaya saraakiil Israa'iiliyiin ah, halka sidoo kale diyaaradaha dagaalka la sheegay in mid ka mid ah ay leedahay Israa'iil, midda kalena ay Maraykanka leedahay. Waana diyaaradaha qumaatiga u kaca oo dabcan iyagu awood u leh in keligood ay duulaan, duqeynna ay geystaan. Ciidamada cirka ee Somaliland ayaa diyaaradahan lagu taageeray, waxaana maalmaha soo socda aad si cad u arki doontaan in diyaaradahan ay noqon doonaan kuwa ka qayb qaata howlgallada ay sameynayaan ciidamada Somaliland. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sanadkii 2025 ilaa iyo sanadka 2026 waxa ay la soo wareegtay dhowr diyaaradood, laakiin ilaa iyo hadda hal maalin ma aysan xaqiijin in diyaaradahan iyadu ay leedahay, taas oo ka dhigan in Turkigu mar uu leeyahay diyaaradaheena ayaa ka qayb galay munaasabadda xuska 1-da Luuliyo, marna uu leeyahay diyaaradaheena ayaa howlgal sameeyey, iyada oo meesha laga saaray lahaanshaha dowladda federaalka Soomaaliya ee diyaaradaha yaala gudaha Soomaaliya.
Arrintan waxaa loo arkaa siyaasad diblomaasi oo aan caadi ahayn, maadaama Turkigu Soomaaliya uu taageero. Waxa uu diidan yahay in dunida oo dhan ay farta ku fiiqdo, isla mar ahaantana ay diido go'aanka ah in Soomaaliya la taageero oo diyaaradaha halista ah lagu taageero, iyada oo weli ay ka jiraan dagaallo iyo sidoo kaleba khilaafo kale oo qayb ay ka tahay kala go'a Soomaaliya. Sababtaas darteed ayaa loo qariyey in Turkigu diyaaradahan Soomaaliya ay ku wareejiyeen. Si la mid a sidaas ayay Somaliland iyaduna u qarisay diyaaradaha dagaalka oo ay kala wareegtay Israa'il iyo Maraykanka. Waana kaarto diblomaasi oo Soomaaliya iyo Somaliland intaba ay ciyaarayaan. Dabcan sheekadan xaqiiqdeeda ayaan kula wadaagayaa. Diyaaradahan waad u jeedaan, jabi hoose ayay ku socdaan, xitaa qoriga AK-47-ka ayaa gaaraya. Cid ku mashquushay ma lahan. Bartamaha Hargeysa ayaa lagu arkay xilli galab ah. Mar kale waxaa lasoo sheegay in xilli subax hore ah lagu arkay. Labadaas jeerba diyaaradaha dagaalka ee Somaliland ayaa loo qaatay, waxaana hadda socota tababar la siinayo ciidamada cirka. Sarkaal ka tirsan militariga Somaliland ee loo yaqaano SNM ayaa ii sheegay inay jiraan ciidamo cirka ah oo xero ku taala duleedka Berbera lagu tababarayo, kuwaas oo loo badinayo in diyaaradahaas iyagu ay ku tababaranayaan. Xukuumadda Somaliland ee Cabdiraxmaan Ciro weli kama aysan hadlin falkan, laakiin waxa ay si dhaba u qeexday warka sheegaya in dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland intaba ay labada nooc ee diyaaradaha ah ay wada haystaan. Dhowaan ayay ahayd markii Cabdiraxmaan Ciro safar uu kaga soo laabtay magaalada Talaabiib ee dalka Israa'iil, halkaas oo heshiis diblomaasi oo aan horey loo arkin uu kula galay dowladda Israa'iil. Heshiiskaas waxaa qayb ka ahaa in laga taageero Somaliland dhanka dhaqaalaha, dhismaha ciidamada cirka iyo taakuleynta ciidamada militariga iyo tababarkooda, taas oo ka dhigan in Somaliland laba baahi oo waaweyn ay hordhigtay Netanyahu iyo Talaabiib. Midda koowaad waa tababarka ciidamada cirka iyo tababarka ciidamada guud ee qalabka sida ee Somaliland, haddii ay ahaan lahaayeen military iyo sirdoon, booliisku ma jiro halkan. Midda labaadna waa taakuleynta dhanka dhaqaalaha. Somaliland waxa ay baahi ahaan qabtaa dhaqaalo xumo iyo sidoo kaleba tababarka ciidamada oo ku yar, maadaama dalalka dunida ay dal u aqoonsaneen intooda badan. Sidaas daraaddeed go'doon ayay ku jirtaa, waxaana ay Israa'iil ballan qaaday in labadaas tallaabo si deg dega loo qaadi doono. Gobolka ayaa galay marxalad aad iyo aad u sarreysa oo xifaaltan siyaasadeed ah, iyada oo Somaliland ay xoogga saarayso inta duulaan uusan ka imaan dowladda federaalka Soomaaliya inay dhammaystirato wax walba oo ay heli karto oo saanad iyo military intaba ah, halka dowladda federaalka Soomaaliya ay ciidamadii ugu badnaa ay ku daabulayso maamulka Waqooyi Bari, gaar ahaan xerada Gooja Cadde, halkaas oo la tuhmayo inay ku jiraan gaadiid dagaal oo aan xabadu karin iyo ciidankii ugu badnaa oo dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kumaandoska Gorgor, halka sidoo kale maalmaha soo aadan ciidankii ugu badnaa oo Gorgor ah ay ku soo wajahan yihiin magaalada Muqdisho, kuwaas oo tababar loogu soo xiray magaalada Isbaarta ee dalka Turkiga. Haddaba dhinacyadu waxa ay kala doonayaan in midba midda kale uusan libinta kala hormarin ama legdanta kala hormarin. Somaliland waxa ay doonaysaa inta dowladda federaalka duulaan uusan ka imaan inay u diyaar garowdo, halka Soomaaliyana ay xoogga saarayso inta Israa'iil ay ku mashquulsan tahay xiisada Bariga Dhexe inay ka faa'iidaysato oo ay qaado duulaan. Haddaba Somaliland ayaa arrintaas aad iyo aad uga hortagtay. Diyaaradaha dagaalka ayaana la sheegay in lagu hubeeyey ciidamada qalabka sida ee Somaliland, kuwaas oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku jiray marxalado kala duwan oo diyaar garow iyo heegan buuxda ah. Dhinaca kale, taliyaha ciidamada xoogga ee Somaliland, Taliya Nimcaan, ayaa la sheegay in lagu amray inuu heegan geliyo ciidamada, waxna ciidamadii ugu badnaa uu geeyey xuduudda Soomaaliya ay la wadaagto Somaliland, halka sidoo kale Jabuuti xuduudda ay la wadaagto ciidankii ugu badnaa la geeyey, taas oo ka dhigan in ciidamada Somaliland oo kor u dhaafaya 18,000 oo askari hadda ay ku jiraan diyaargarowgii ugu xooganaa oo ay kaga hortagayaan cid walba oo kusoo dusho madax banaanideeda iyo jiritaanka ummadda reer Somaliland. Haddaba xaaladan iyo wixii kusoo kordha halkan ayaan kugu baahin doonaa. Dhinaca kale, xisbiga Kaah ayaa waxa uu si adag u cambaareeyey tallaabooyinka Cabdiraxmaan Ciro muddooyinkii dambe uu qaaday, isaga oo sheegay in dhammaan tallaabooyinkaas ay yihiin kuwo si weyn hoos ugu dhigaya marxaladda Somaliland, isaga oo sheegay inuu la soo shaqeeyey Cabdiraxmaan Ciro, isla mar ahaantaana muddooyinkii dambe uu qaadayo tallaabooyin gooni ugoosadnimo ah, kuwaas oo u muuqaal ah kuwii Siyaad Barre uu qaaday. Waa sida uu hadalka u dhigay xubin muhiim ah oo ka tirsan xisbiga Kaah ee ka mid ah saddexda xisbi ee u taagan xilka madaxtinimo ee Somaliland. Haddaba ila daabo xisbiga Kaah oo weerarkii ugu xooganaa ku qaaday Cabdiraxmaan Ciro.
Anigu madaxweynaha waan la soo shaqeeyey. Hadduu faraha sidaa yidhaahdo, wuxuu ujeeda waan aqaanaa. Hadduu farta sidaa yidhaahdo, wuxuu ujeeda waan aqaanaa. Hadduu luqunta gaabsadana, wuxuu ujeeda waan aqaanaa. Hadduu labada gacmood sidaa yidhaahna, wuxuu ujeedo waan aqaanaa. Waxaa xukunkii qabsaday koox ah shufto oo aan tiradu ka badnayn xubno lix qof ah. 6 bilood gudahood inaan laga xishoonin in dowladdu ay ka dhex dhacday G+. Salaan kadib, waxaan salaamayaa dhammaan saxaafadda qaybaheeda kala duwan iyo bulshada kale ee reer Somalilandba. Salaan kadib, anigoo ka mid ahaa mas-uuliyiintii hore ee xusbiga Waddani, isla markaana iska casilay xilkii iyo xubinnimadii xusbiga Waddani, waxaan maanta doonaya halkan inaan dhowr kelmadood aan ka idhaahdo saxaafadda. Dhowrkaa kelmadood anigoo aan u banbaxaynin wax badan, waxaan doonaya inaan taabto un, haddii Allaha idma uu yidhaahdo, dhowr qodob baan doonaya inaan taabto. Waa ta koowaad, anugu waxaan ka tirsanaa xusbiga Waddani muddo 12 sannadood ah. Waxaan ka mid ahaa dadkii dadaalka iyo tacabka badan ee dheerigaa geliyey. Waxaan ka mid ahaa rukumadii ugu waaweynaa ee xusbiga Waddani. Waxaan la soo qaatay wakti iyo waayo fara badan. Waxaan la soo maray duruufo fara badan. Waxaan ku hiigsanay oo aanu gaadhnay guushii iyo hadafkii aanu halganka ka lahayn. Waxaanu ku guulaysanay kursigii dalka inaanu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aanu saarno. Ulajeeddada aanu kursiga madaxweynaha u saarnayn wuxuu ahaa dalku inuu isbeddel helo, dalku inuu horumar helo. Waa ka xumay isbeddelkii qaabka uu u leexday oo sababay inaan anigu ka tanaasulo ama iska casilo xilkii iyo xubinnimadii xusbiga Waddani. Run ahaantii, isbeddelka aanu doonaynay waxaa mid aanu doonaynay inaan xukuumaddii aanu markaa wakhtigeeda joogtay aanu ka saarnay meesha waxyaalo badan oo lagu dhaliilayey ee caadaysatay in isbeddelkan uu ka saaro. Nasiib darro, ayaan darro, isbeddelkii muu noqon isbeddelkii uu dalku uu maaragtay filanayey. Waxaanu la kowsanay boobkii hantida ummadda. Waxaanu haddana aanu muddo 6 bilood gudaheeda ay xukuumaddu la kowsatay in tacadiyada xadhigga muwaadiniinta iyo kuwii kaadariga xusbigaba in lagu xidhxidho. Run ahaantii, anigu kamaa soo cadhoonin, xille kama waayin. Waxaa jira xilo la doonayay in lay magacaabo aan aniga ii cuntami waayey, kadib markii aan arkay in laga leexday dhabbihii isbeddelka iyo isbeddel doolkii dalka. Taasi waxay sababtay inaan ku soo biiro xusbiga Kaah oo aan rajaynayo isbeddel aan hayn kii aanu madaxweynaha dalka ku saarnay inuu dalka helo. Anigu waxaan dadkii madaxweynaha kaaga dhowaa, dadkii xoogga ula shaqeeyaan ahaa. Waxaan ka mid ahaa qoyska madaxweynaha. Muddo dheer baan la noolaa guriga. Waxaan ahaa gacantiisii koowaad baan ahaa. Waxase ayaan darro ah, madaxweynaha marnaba kamaan filahaynin waxa maanta dalka ka dhacaya. Wuxuu ahaan doonaa nin daawada ama aan ogeyn. Waxaan aada uga xumahay wasiirka madaxtooyada oo in badan isbeddelka intii la doonayay ummadda wax badan u sheegay inuu noqday 6 bilood gudahood wasiirkii iyadoo ay ummaddu arkayso guryaha dhisanaya.
Waa arrin aada u cajiibah. Waxay su-aashu tahay siduu ku xasuustay in gurya la dhisto. Mas-uul kastoo dowladda xil ka hayaa wuxuu ku fikiraa markuu si saxa oo maaragtay uu fikirayo dalka wuxuu u qaban lahaa, dhibaatada dalka ka jirta, horumarka dalka la gaadhsiin lahaa. Ma xasuusan karo qof mas-uuli inuu maanta guryo dhisto oo ummadda uu tuso. Waxaan madaxweynaha ka filayey tallaabadii u horreysay inuu wasiirka madaxtooyada inuu katiino ku dhufto. Marka la doonaya musuqmaasuqii aynu ku beddelaynay kuwii naga horreeyey, dalkana horumar lagu gaadhsiinayey, inuu noqdo 6 bilood gudahood inaan laga xishoonin in dowladdu ay ka dhex dhacday G+ oo ah cashuurtii dadka danyartaa maanta wax loogu qaban lahaa iyo isbeddelkii dalku maanta uu heli lahaa. Waa ayaan darro weyn. Sidoo kale deegaanadan anuu ka soo jeedo ee dhararsan ilaa ceelka Hargeysa ilaa Minceeri Gaabo waxay tabayeen baahiyo badan oo aan waxqabad la'aana oo xukuumadihii hore aanay u qaban, oo la filayay inay maadaama ayaguna ka mid ahayn dadkii isbeddelkii u baahnaa in wax loo qabto, in ay maanta xaaladoodu ay ka sii dartayna iyana aad baan uga xumahay. Waxaan aada uga xumahay dhallinyaro badan oo isbeddel doon hayd oo mustaqbalkooda in badan ka raadinaysa xisbiga Waddani in ay maanta ay bannaanka ay joogaan. Waxaan ka xumahay in qayb ka mida dowladdu ay cadilan tahay, iyadoo oo koox gaari ay maanta cunaha isku duubtay. Waxaanay ka dhex muuqataa xukuumadda gudaheeda inaa maanta wada arkaysaan halka uu dalku maanta u marayo. Shalay waxaa arkaynay madaxweynaha oo saaxiibbadii si guga la jooga, annaguna aanu hayn saaxiibbadiisii jiilaalka. Shalaan filayaa inay ahayd. Waxaa la socotaan dadkii kaadiriyiinta xisbiga Waddani inay dhammaantood dabadda joogaan, iyadoo oo 66%kii ay ka guulaysteen dalka lagu soo guraayo. Waa ayaan darro weyn. Wuxuu xusbigu helay ama madaxweynaha lagu doortay 64% u baahnaa in horumar iyo mustaqbal dhammaantood loo sameeyo. Waxaan dareemayaa oo kale waxaa xukunkii qabsaday koox ah shufto oo aan tiradu ka badnayn xubno lix qof ah uu ka soo jeedo deegaanada aan anigu ka soo jeedo, kuwaas oo isku cunaduubay madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland. Waan ka xumay madaxweynaha oo laba tallaabo inoo jira waxaa dhacaya in la yidhaahdo ma oga. Waxaan ku doorannay marka hore ogaal iyo waxqabad. Ma aan filahaynin inuu madaxweynuhu maanta uu dalka ogaal la'aan uu kaga sugan yahay, iyo in dowladda qayb ka mid ay maanta ay dhisanayso kuna mashquulsan tahay guryaha G pluska ah. Waxaad dareemaysaa in cashuur kale dadka muwaadiniinta haddana dib loogu soo riday, iyadoo dalku uu ictiraaf helay oo la rajaynayo ictiraafku inuu iskaga qaboojin iyo cashuur dhimis loogu sameeyo muwaadiniinta. Waan ka xumay inay koox gaari ay si gaara uga faa'iidaysanayso maanta. Waxaa kale aan iyadana aan halkan doonaya inaan dhowr qodob ka taabto, kuwaas oo ah kooxdan madaxweynaha isku curduduuntay ee shuftada ahi waxay la dagaalamayaan laba qayboodba dadka bulshada way kala dagaalamayaan. Waa ta koowaade, qof kaste oo siyaasiya oo reer Somaliland ah oo muddo kara oo madaxweynaha iyo dadka wax u qaban karaaya waxay ka go'aan qaateen inaan sistamka dowladnimada aan lagu arag. Sidoo kale waxay la dagaalamayaan qof kasta oo ay u arkayaan inuu leeyahay ifafaalo siyaasadeed oo deegaankooda ka soo jeeda, inay ayagana ay suuriyaan, oo ah ayaan darro gaar ah oo ku habsatay. Sidoo kale Waxaynu dareemaynaa dhibaatooyin badan oo ka jira dalka gudihiisa, caburinta saxaafadda, oo markii aanu annagu halgan ku soo jirnay waxyaalihii ugu badnaa ee aanu ballan qaadaynay ama aanu rikooriskooda aanu haynay ay ka mid ahayd xorriyatul qowlka. Anugu waxaan ka mid ahaa xubnihii ugu sarreeyey ee guddida moraal jebinta. Brobagandooyin fara badan oo aan dareemayo in xusbiga Kaah lagu kicinayey oo aan ogaa inay sameeyeen tiimka guddida moraal jebinta oo u diyaarsanaa ama khibrad u lahaa brobagandada xusbiga Kaah, oo aanu maanta halkan ka caddaynayno in dhammaan qaybahaasi ay xukuumadda hadda ay ku soo wajahan yihiin. Waxaan maanta halkan ka caddaynayaa inaan si buuxda ugu soo biiray xusbiga Kaah, annagoo si mug iyo miisaan leh aanu u iman doono taageerayaasha dhammaan ceelka Hargeysa ilaa iyo Minceeri Gaabo. Sababaha igu kaliftay inaan anigu ka tanaasulo kasii mid ahaanshihii dowladda, waxaan dareemay deegaankaan ka soo jeedo dad badan oo dhallinyaro ah oo halganka ku soo naf waayey in ay xal u noqon karto inaan anigu aan ka tago sistamkii aan anugu marka hore aan ka midka ahaa, taasoo aan u dareemay in ka tegitaankaygu uu abuuraayo in intii kale ay helaan nolol lagu gaadho oo kaafii karaysa. Waa sida keliya aan u aragnay in lagu sixi karayo sistamka hadda dalka talinayay oo ay isku bahaysteen kooxo nooca shuftadaa u shaqaynaya. Waxaan rajaynayaa in lagu sixi doono xusbiga Kaah wax badan. Waxaan rajaynayaa taageerayaal mug iyo miisaanle oo aan ka soo jeedo deegaanada aan ka soo jeedo ka tirsan inay maanta ay iman doonaan. Run ahaantii tegitaankayga waxaa ka mid ah waxaan anigu ogaaday hadhaaga madaxweynaha. Hadhaaga madaxweynaha ayaan ogaaday in aanu mar labaad aanu dalka ku soo noqon karahaynin. Waxaan u baahanay ama aynu samayn doonnaa inaynu madaxweynaha halkii aynu ka keennay aynu ku celinno, simple like that. Anigu madaxweynaha waan la soo shaqeeyey. Hadduu faraha sidaa yidhaahdo wuxuu u jeeda waan aqaanaa, hadduu farta sidaa yidhaahdo wuxuu ujeeda waan aqaanaa, hadduu luqunta gaabsadana wuxuu ujeeda waan aqaanaa, hadduu labada gacmood sidaa yidhaahna wuxuu ujeedo waan aqaanaa. Waan se u ducaynaya anugu, waan se u ducaynaya anugu madaxweynaha. Kama aan filayn marnaba isaga oo jooga ayaa waxa dalka ka dhacayaa ay ka suurto gelayaan. Isbeddelkii ummadda loo sheegay, isbeddelkii inta badan lagu dhaaranayey, isbeddelkii aynu isbahaysiga u samaysannay wuxuu noqday in lagu naasnuujiyo koox gaar ah. Waxaa dhammaan wasaaradaha dalka lagu taajidgareeyey dad aan la ogeyni inay ka taliyaan. Waa madaxweyne aynu uga baahnayn ogaalka. Run ahaantii waxaa hadda loo baahan yahy oo aan leeyahay ku go'aan qaataa taageerayaal badan oo jooga xusbiga Waddani oo isbeddel doon ahaa in sistamkan lagu saxeeyo maanta in xusbiga Kaah la iskugu yimaado. Guddoomiyaha xusbiga Kaah waan uga mahad celinayaa Maxamuud Xaashi oo si wanaagsan oo sharafle noo qaabilay. Waxaan ku kalsoonahay kulana shaqaynayaa si kalsooni buuxda ah oo niyad wanaag ah. Waa soo cawaranay, jugo hore wayna soo gaadheen, inaanu jug labaad aanay nagaga dhacayn kaana waan u sheegayaa oo ugu ballan qaadayaa taageerayaashii xusbiga Waddani. Waxaan ku soo gebagabaynayaa Qof kastoo isbeddel doon dalka ka doonayey, ma jiro isbeddel doon rasmiya oo dalka ka dhacay oo aan ahayn in la boobo hantida dadka ee laga dhisanayo guryaha G pluska ah. Waxaan u baahannahay halkan u joognaa in lagu qaadi doono guryaha G pluska ee laga dhisanayo hantida dadka shacabka ah sida boobka ee arxandarrada ah. Gacan nebi nin doono gacantaa socdo. Kama bilaabmayaan siyaasad mudaharaadadu, waxay ka bilaabmi doonaan guryihii G pluska ee la samaysanayo, iyadoo ay dadku maanta ay ka dhibaataysan yihiin shaqo la'aan, horumar la'aan iyo isbeddelkii oo ay dhammaantood ku hungoobeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa doortay 64%. Hadda heehaabaya hadhaagiisii u dambeeyeyna waa la socoteen shalay toole inuu la fadhiyey saaxiibbadiisii guga. Waa ka xunnay annagoo ah saaxiibbadiisii jiilaalkahaa inuu hadhaaga madaxweynuhu uu noqday inaynu ku celinno madaxweynaha halkii aynu ka keennay un aayar. Wax waliba waa ay xaddhaafeen. Cadaalad darradu too much bay noqotay, boobku too much buu noqday, xadhigu too much buu noqday. Dadkii soo halgamay ayaa gacmo leexan lagu xidhaa, qaarna saldhigyadu ay ku jiraan, qaarna sirdoonka lagu hayay oo aan ogay anugu. Waxaan ku soo gabagabaynaya, ka ha guulaysto, ka ha guulaysato. Dhammaan qof kasta oo aniga igu xidhiidhayey ama aan ahaa odaygoodii ama aan ahaa hogaamiyahoodii, waxaynu si deg dega aynu iskugu imanaynaa biidni illaahi kariim xusbiga ka ah oo ah madaxweynaha bedeli doona madaxweyne Ciro Maxamed Xaashi Cabdi. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Guud ahaan saaxiibayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeya barnaamij wareedkeena. Haddii aad nala soo gaarteen qeybaha dambe ee muuqaalkeena, waxaan idinka codsanayaa in muuqaalkan like noo saataan, sii share gareysaan, qaybta faaradana wixii aragtiya aad nagu reebtaan. Haddii hore aad nala joogteen, mahadsanidin. Haddii aad nala joogina, nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada ku xidhan bartana Kulmiye Media.